Gabadh baan maqlayay leh, maxay ahayd, garow waan kugu guursanayaa nin halaabuursana ag taagane. Laandheerayaashaas annagana ag taagan Burciya Hargeysaanuna insha Allah ku aroosi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qolayaal baa jooga halkan, raggii maxay ahayd waxbaa baallahayga yaacay, maantana waa soo dhowdahay biidmillaahi waaxidul axad. Maalinkii anigu waxaan joogay 25-kii Ogos, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, laakiin mar walba waxaan dhihi jiray kaaraan furanaya, kaarayaashaasi noqon maya. Nasiib wanaag kaarayaashii waa laynoo reebadoo ishaaradaydii way dhacday. Insha Allah kuwa dambaa wax ka furanaya. Gabadh baan maqlayay leh, maxay ahayd, garow waan kugu guursanayaa nin halaabuursana ag taagane. Laandheerayaashaas annagana ag taagan Burciya Hargeysaanuna insha Allah ku aroosi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Saldhigyada ugu xooggan oo ay joogaan ciidamada SSC Khaatumo, aagga saldhigga tuulada Guumays, aagga saldhigga Silinta iyo tuulada Yeyle, caawa waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq ciidan. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay xogta wararka sheegaya in Somaliland ay diyaarisay istiraatiijiyaddii ay ku weerari lahayd gobolka Sool, halka ciidamada SSC xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaq, waxaana hub culus la geeyey aagga Salinta iyo deegaan hoos yimaada tuulada Guumays. Waxaan kula wadaagayaa xogta wararkii ugu dambeeyey duulaan culus oo ku soo socda ciidamada SSC Khaatumo. Ha yeeshee, si ciidamada difaaca jooga ee SSC Khaatumo ay u ogaadaan duulaankaas, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan u sheer garee si u arkaan muuqaalkan, laygaree, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Sida aan ka soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo aan ogolaansho u haysan inaan magacooda halkan ku baahiyo, dhowrkii saacee lasoo dhaafay hub aad u culus iyo gaadiid dagaal oo aad u cusub waxaa la geeyey aagga Salinta, tuulada Gumays, tuulada Yeyle iyo saldhigga godka Gooja Cadde. Dhammaan saldhigyadaasi waa saldhigyo muhiim ah oo laga qabsaday ciidanka Somaliland tirsiga taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideedaad sanadkeena ka soo gudubnay ee 2023. Haddaba caawa maxaa socdaa? Xogta aan helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay Somaliland ay ciidan xooggan geysay magaalada Oog, halkaas oo u dhow tuulada Gumays, maadaama ay isku jiraan wax ka yar 30 kilomitir. Ciidankii Somaliland ay geysay magaalada Oog ayaa la sheegay in xalay xilli dambe ay tijaabiyeen qoriga loo yaqaano M30 iyo Adhifayf. Qoryahaas waxay keeneen shaki ah in xilligan Somaliland ay diyaarisay istiraatiijiyadda weerarka ay ku weerari lahayd ciidamada SSC Khaatumo. Si looga digtoonaado weerarka ku soo socda ciidamada SSC Khaatumo, saddex sargaal oo ka tirsan saraakiisha ay ka go'do talada gobolka Sool waxay ii sheegeen inay heegan geliyeen guutada ku sugan aagga tuulada Guumays, guutada ku sugan aagga godka Gooja Cadde iyo guutada ku sugan aagga Salinta. Saddexdaasi difaac haddii mid ka mida lasoo jebiyo, labada kale waa inay gurmad ahaan ugu yimaadaan kuwii lasoo jebiyey, sida aan ka soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Haddaba hubka yaalla aagga Salinta imise ayuu la egyahay? Xogta aan hela waxay tilmaamaysaa in aagga Salinta oo ah saldhig muhiim ah dhowrkii saacee lasoo dhaafay la geeyey qoryaha loo yaqaano shanshuutarka, qoriga loo yaqaano 12, qoriga dhuumaha fara badan leh iyo qoryo waaweyn oo ay ku rikaban yihiin gaadiid ay dhowaan soo gateen ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiisha aan soo xiganayo waxay tilmaameen in qoryahaasi dhammaan ay yihiin kuwo muhiim u ah dagaalka, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafayba hubka halkaasi la geeyo u ahaa mid wax weyn u goyn kara fagaarayaasha dagaalka. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay halkan waxaan daawadayaal idinkula wadaagay inay jiraan xogta iyo macluumaadka sheegaya in Somaliland ay soo gadato hub aad u fara badan, halka SSC Khaatumo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay soo gateen qoryihii ugu dambeeyey. Qoryahaas waxaa laga soo dejiyey deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ee Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo saldhig muhiim ah oo ku yaala duleedka magaalada Laascanood, calaashaan waa garoon diyaaradeed oo macmala. Hubkaasi SSC Khaatumo waxay ka soo gateen dowlado dhowr ah, laakiin dowladda ugu weyn ee xilligan SSC Khaatumo dhanka hubka ka taageeraysa waa Yeman, oo xilligan dalkooda uu ku jiro qalalaaso sokeeye. Xilligan maxaa socdaa? Xogta aan helaya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay labada dhinac ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan. Xilli walba labada dhinac waxay ku jiraan feejignaan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay amar ka yimid magaalada Laascaanood waxaa toos loo gaarsiiyey ciidamada SSC Khaatumo, waxaana lagu amray inay heegan galaan. Heegankaas wuxuu yahay in haddii duulaan ay soo qaadeen Somaliland inay diyaar u yihiin, taasoo keentay in ciidamada heegan buuxa la geliyo. Dhinaca Somaliland hadda maxaa ka socda? Xogta aan hele waxay tilmaamayaan in magaalada Caynaba, magaalada Burco iyo magaalada Oog dhammaan heegan la geliyey ciidamada halkaasi ku sugnaa.
Saraakiisha aan soo xiganaya waxa ay tilmaamayaan in dhammaan ciidankaasi lagu amray inay foojignaan dheeraada galaan oo ay iska caabiyaan wax walba oo duulaan ah haddii halkaasi weerar lagu soo qaado. Sidoo kale SSC Khaatumo waxay heegan kaga jiraan caawa aagga Salinta iyo Guumays, waana laba saldhig oo muhiima oo hardan aad u xooggan uu ka dhici doono insha Allah. Daawadayaal, xogahani wuxuu ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb.
Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way maqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha, Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo Carab Dhulbahante ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaga dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay ishaan idinku haynaa, waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin, waxaasoo dhan waa la socnaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, horgalow ishaa lagugu hayaa. Magaalada Ceerigaabo sidaynu ognahay waa magaalo loo beelood wada digto, beesha Harti iyo beesha Isaaq baa wada diga. Magaaladaas arrinkeedu wuu soo noqnoqday, wuxuu ku soo noqday nabadgelyo daro, wuxuu ku soo noqday in ilmihii yaryaraa iyo caruurihii ku noolaa ee iskuullada dhiganayay maalinba badh la qafaasho. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo carruurtasan la qafaashay ee loo kaxaystay Garadag. Annagu horta 26 baanu ku leenahay, inta kale waxaan umanayaa waa beesha Isaaq, waana lagu hagaajiyey ilmaha yaryar ee 26-ka ah ee beesha Harti, Warsangeli iyo Dhulbaante ee la geeyey Gar Adag. Waxa weeyaan waad og tihiin ilmo la qafaasho oo la xidho oo waxa weeyaan gurigiisa laga kaxaysto oo meel kale la geeyo, wixii uu sababay iyo wixii ka dhashay waad garanaysaan Isaaqow. Waxaan leeyahay ilmaha ku nool Cayn iyo ilmaha ku nool gobolka Sool labadaba waanu ka soo afjarray in wiil Isaaqi iska kaxaysto oo guryahooda intuu ka qafaasho guri uu leeyahay uu geysto oo kusoo xidho. Labadaa gobol waanu ka soo afjarray. Gobolka Sanaag bay ku hadhay, khaasatan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegayaa dadka ku nool ee Isaaqa ah, khaasatan beesha la yidhahdo Muuse Ismaaciil, dadku ixtiraam buu kala mudan yahay, waa beelo, waa qabaayil. Waxaan idiin sheegayaa ilmaha yagii Sool iyo Cayn mar haddii aanu ka soo afjarray in wiil Isaaqa isa kaxaysto oo uu gurigiisa la tago intuu taxaabto isagoo tuutasita, Ceerigaabana waanu ka soo afjari doonaa insha Allah biidnillahi baari. Waqti aan fogeyn baynu Ceerigaabo kala yeelanaynaa oo ay laba calan yeelanaysaa, oo ay laba maayar yeelanaysaa, oo ay laba barasaab yeelanaysaa, oo laba bulsho oo istixgelisa sida Gaalkacyo oo kale ay noqon doontaa. Intaa ka horeysa ilmaha yaraad qafaalateen ee 26-ka ah, kuwiinu dee guryihiini baad geysteen, waxa wey way caana baxeen, waxba ha noogu hagaajinin oo ha ka dhiginina carruur laga wada qabtay magaalada Ceerigaabo. Carruurtiina idinkaa guryihiina geystay, waana idin caana baxeen. 26-ka ilmood ee aad garaada geyseen haddii aad degdeg kusoo dayn weydaan, waxa weeyaan waanu qafaalanaynaa. Ceerigaabo gudaheeda jamaahiirta joogta way imaqlaysaa. Ilmo la qafaashaa wuxuu leeyahay ilmo la qafaasho, idinkuna soo qafaasha, Ceerigaabo gudaheeda ka soo kaxaysta. Waxaad keentaan Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhaahdo Jiidali iyo Dib Qarax iyo Ardaa, halkaa keena. Waxa weya ilmo la qafaasho, ilmo la qafaasho leeyahay. Waxaan rabaa beesha Isaaq ee degan galbeedka Ceerigaabo inaan uga digo. Annagu waxa weeyaan saan horeba u sheegay, waanu ka soo afjarray Buuhoodle iyo gobolka Cayn in ilmahayaga la iska qafaasho. Sool, gobolka Soolna waanu ka soo afjarray. Gobolka Sanaagna insha Allah bismillahi kariim dhaqsaan u kala yeelan doonaa, waana ka soo afjaraynaa. Deg deg ha loo sii daayo ilmaha yararka ah 26-ka ilmood, sida ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu degdegsiyaha badan ha loo sii daayo. Halkan waxaan kaloo rabaa inaan fariin uga diro Horgallaa jira isaga shaqeeya Ceerigaabo iyo carro Dhulbahantay ama SSC, oo xaggaana waxa weeyaan wax la og iyo dhinaca Isaaqa, halkana isaga kaga dhigaya jamaahiir iyo dad dadka ka dhashay iska dhigaya. Waxaan leeyahay, qabiilkaa doontaanba sheegta, waxaa doontaanba ahaada, waa un Harti. Hadduu Warsangeli yahay, hadduu Dhulbaante yahay, ishaan idinku haynaa, waana idin ognahay. Aan adeer horgal dhulkayga waa ka sifaynay, gobolka Sool waa laga sifeeyey, Cayna waa laga sifeeyey, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaagna waanu ka sifayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxba ha noo kala dabqaadinina annaga iyo Isaaq. Marra Isaaq ha la soo shirina, marra halkan hasee kala dhiganina inaad tihiin dad ka dhasho jamaahiira oo talo wada oo wax wada. Waan ognahay inaad ciidamada kasoo horjeedaan, waan ognahay in wax la iska celiya inaad diidan tihiin. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, horgalo ushaa lagugu hayaa, hamoodin aan lagu ogeyn. Isaaqna waxaan leeyahay, qolada galbeedka Ceergaabo degan, 26-ka carruurta ah, 4 saac gudahood haddii lagu soo dayn waayo, jawaabteeda waad heli doontaan insha Allah bismillahi baari. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halbeeg Newsna waa salaamayaa, Faarax iyo tiimkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.